Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabari oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo maanta nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Horn Cable ee magaalada Garowe ayaa waxaan wax ka weydiinay bal sida uu arko in wafdi ka socda Somaliland ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sidoo kale sheegay in Somaliland ay xoojinayso isbahaysiga maamul goboleedyada Soomaaliya.
Somaliland doorasho maaha wax hadda laga qayb gelayaa, waa caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Dee dowladda dhexena ma aqoonsanayn dowlad go'day Somalilandna. Qaabkay wax u dooranayeen, qaabkay caleemasaarkooda u sameynayeen, waxay ahayd dowlad ka go'day Soomaaliya inteeda kale inay Somaliland tahay. Dee cid qaabkaas aaminsanayd oo gobollada tan kale ee 15-ka gobol iyo 92-dii degmo qeyb ka midoo Soomaaliya ma aanay oggolayn arrintaas, mana ahayn dee hab looga oo habboon oo looga qaybgeli karaana ma jirin. Marka sidaasay ahayd inaan laga qaybgelin. Dee iyaguna shuruucdooda iyo habka ay maaragtay ku doodahayaan iyo habka ay ku baxeen wax la aqoonsan yahay ma ahayn.
Waa tahay. Ma lays oran karaa maadaama federaal dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diidan tahay Jubbaland caleemasaar inuu ka dhaco, sidoo kalena soo baxayeen waayada dambe mucaaradaad fara badan oo xisbiyada mucaaradka ay midoobeen oo ay kasoo horjeesteen dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkoodna ay diidan yihiin sida ay dowladda dhexe wax u wado, ma lays oran karaa Somaliland waxay sii xoojinaysaa mucaaradaadka dowladda federaalka?
Adeer, waa muuqataa, mar waa hil Soomaalinimo, marna waa inay qeyb ka mida noqonayaan isbahaysigii dowlad goboleedyada oo hab siyaasadaysan ah. Mana garanayo anuu wax ku qarsoon. Dee arrintaas soo dhoweyn unbaa nooga beegtoon inaan maamulka Somaliland oo mar hore uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe lix ka midihi inay ka qaybgeli doonto caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, tanna inay sii xoojiyaan guurtidu oo ay go'aamo ka qaataan oo cod dheer ku yidhaahdaan. Dee arrintaasi waa golahaasi wuxuu soo saaray waa ayidaynaa. Waxaan ku ayidaynaa in dadku il dheer ku hayaan waxa Soomaaliya ka soconaya. Ma aha in dowlad goboleedyada keliya ka qaybgelayaan iyo xisbiyada madaxweyneyaashii hore oo kale beesha caalamka ka qaybgeli doonta, dad kale oo safiiro iyo maaragtay dad kale oo dowlado kale ka socda ka soo qaybgeli doona. Dee arrinkaasi wakhti u ahaadaba waa wax ku wanaagsan lagana sugayey, horeyna ay qeyb ka mid yihi oo maaragtay xisbiyada Somaliland ay horey ugu dhawaaqeen.
Aad waa mahadsantahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga soo horjeesteen siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Dee waxaan u arkaa si caadiya. Sheekh Shariif Kismaayo ciidan buu u diri jiray, maamulkii ka dhisnaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hor iman jiray, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, siyaasadda isaga hor yimaadeen. Dee taa waxaan u daynayaa arrimaha siyaasiga ah. Dowladduna xaq ayay u leedahay inay kantaroosho isu socodka, maadaama ay qaadaceen inayan aqoonsanayn maamulka halkaa ka jira. Dee siyaasadaha dowladda dhexe weeye oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waana ku ixtiraamayaa, waayo maadaama iyaguba ay sidaa si la mid ah uga soo horjeedeen, haddana siyaasaddooda iyo isxulufaysi bay ka arkeen. Marka qof walba waxaan ku ixtiraamaynaa waxa isagu aaminsan yahay, laakiin annagu cidna u daba istaagi mayno arrimaha Puntland kaga beegtoon caleemasaarkaas. Sidii madaxweynuhu u sheegay baa annaguna u aaminsannahay, iyaguna dee dadku siyaasad bay maaragtay isaga soo horjeedaan. Halkaasaan u daynaya arrintaas.
Waa tahay. Sidee u aragtaa muxuu hateen xisbiyadii mucaaradka ee hogaaminayeen madaxdii hore ee Soomaaliya inay midoobeen? Arrintaasi sidee u aragtaa?
Taas waxaan u arkaa nin daadqaaday xumbo cuskay, inay sidii awalba dadka shacabka ay uga raali noqon jireen ama siyaasiyiinta bannaanka jooga oo ilaa Maraykan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo U tagay oo qaran qaran u sameeyey si uu meesha uga saaro, iyaguna inay isku bahaystaan siday maaragtay meeshaan uga saari lahaayeen, ama iyagu ha ku soo baxeen ama cid kale ha ku soo baxdee. Dee wax qabta weeye siyaasadahana macno badan oo qofka siyaasiga ah isdhehaysay haddeer waxaasuu ku hadlayay, haddeerna saasuu u hadlayaa. Siyaasadda marba meel kuu tuuraysa, marba meel bayna aragtidu iskaa tusaysaa.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa dhowaan markuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in lix xubnood oo ka tirsan Somaliland ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.